Qoraal la yaab leh oo wax badan kashifay, islamarkaasna si cad u muujinaya waxa ay ku salaysan tahay siyaasadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriirta arrimaha Falastiiniyiinta ayaa waxaa maantay daabacay qoraa reer Israa'iila, waxaana uu ka hadlayaa arrimaha Donald Trump ku riixaya in uu haatan u muuqanayo inuu taageerayo siyaasadda kooxaha garabka midig ee mayalka adag ee Israa'iil. Haddaba maxaa ka jira in Donald Trump uu ku dhaqmayo ama uu wato siyaasad uu ku dhaqmi jiray iyo mabaadi uu watay nin ka mid ahaa kooxaha loo yaqaan xoqaamka ee Israa'iiliyiinta ee wadaadada ah, islamarkaasna noolaa 30-meeyadii ilaa 1990-kii, kaasi oo siyaasaddiisu ay ku salaysnayd barakicinta iyo weliba ciqaabta dadka Falastiiniinta, dhulkoodana lagala wareego? Haddaba muxuu ku salaynayaa qoraagan reer Israa'iil ee soo qaatay in Donald Trump ninkaas fikraddiisii uu wato?
Ninkan qoraaga ah oo la yidhahdo Rogel Oliver ayaa si weyn u weeraray siyaasadda Maraykanka ee sida waalan uu u taageerayo xukuumadda Benjamin Netanyahu. Wuxuuna qoraagan ku doodayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuusan ahayn oo keliya nin taageeraya midigta fog ee Israa'iil, hase ahaatee waxa uu noqday nin ideolojiyadooda hogaamiye u ah, wuxuuna qaatay aragtidii uu riixi jiray ninkii xagjirka ahaa ee xakhoomka ahaa ee noolaa 1932-dii ilaa 1990-kii oo la oran jiray Meir Kahane, oo ay ku salaysnayd mabaadi'diisa in la barakiciyo Falastiiniyiinta, isirsifaynna lagu sameeyo Falastiiniyiinta oo dhan. Isirsifayntaas ayaa hadda waxaa maalgelinaya Trump. Alfred ayaa waxa uu aaminsan yahay in wadamada caalamka intooda badan ay ku qoslayaan Trump inuu ku dhex jiro xayndaabkii aragtida ninkaasi xagjirka ahaa ee yuhuudka ahaa ee noolaa qarnigii lasoo dhaafay. Hase ahaatee ma jiro dal ee ninkan u haysta inuu yahay nin aragtidiisa ay aad u aaminsan yihiin oo xataa ay ku dhowaadeen inay caabudaan. Waa waddanka keliya ee arrintaasi ay ka suurowdo waa Israa'iil. Saameynta Trump uu ku leeyahay Israa'iiliyiinta midigta u janjeerta ayaa waxay u dhigantaa in dabayl xoog leh ay dhir holacaysa oo qodxa u badan ku soo dhacday. Wuxuuna hoosta ka xariiqay wargeyska Israel Today ama in dadka maanta Israa'iil ku nool loo sumeeyey loona gudbiyey fikrad faasista ah oo aanan u ogolaanaynin wax wanaagsan in ay soo baxaan. Olvert ayaa wuxuu ku eedeynayaa xukuumadda Israa'iil in ay qaadatay waxa uu ku tilmaamay aragtida ee cusub ee madaxweyne Trump ee mustaqbalka Gaza, taasoo ku salaysan fikir ah in dadkaasi xoog lagu barakiciyo. Laakiin waxaa wax lala yaabo noqonaya siduu qoraagu u dhigay hadalka in laga dhigo dadkaasi inay ikhtiyaarkooda oga baxayaan meesha marinka Gaza. Waxa uuna shactire shactire ka dhigay fikirkan sida loo gadayo oo ah dadkan ikhtiyaarkooda ayay ku baxayaan. Dadkan waxaa laga barakicinayaa guryahooda ayadoo la rabo in mashaariic deegaameyn ah laga sameeyo dhulkooda oo lagu tilmaamo inay tahay meel qurux badan oo waxyaabaha Yurub, Talyaaniga iyo Faransiiska u eg.
Waa gartay, Maxamed. Marka qoraagu wuxuu isbabardhig ku samaynayaa xaaladan maantay Falastiiniinta haysata iyo horay Israa'iil ama dadka Yuhuudda wixii u soo maray xilligii Naazigii Jarmalka. Marka isbabardhigaasi sideebuu u sameeyey?
Qoraaga ayaa aragtidan ku tilmaamaya marka taariikhda dib loo jaleeco in la barbardhigi karo sida Falastiiniyiinta la rabo in loo eriyo inay la mid tahay sidii Yuhuuddii looga soo ceeriyey Naasiyiinta Yurub, halka Yuhuuddii la bartilmaameedsaday oo loo arkay inay dhibaato ku ahaayeen Yurub, Naasiyiintuna ay go'aansadeen in xalku uu yahay in laga takhaluso, iyadoo bariga loo riixayo iyo iyadoo la isir sifaynayo. Waxaana barbardhigani u muuqdaa mid geesimaah, wuxuuna ku daray Trump iyo Netanyahu ayaa hadda waxa ay qeexeen dhibaatadan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ee colaadda ah in dhibka uu yahay shacabka Gaza ku nool, waxayna go'aansadeen in xalka uu noqonayo in shacabkan Gaza ku nool laga takhaluso oo laga raro meeshan. Haddana waxaa muuqata inay siyaasaddaas riixayaan.
Waa gartay. Marka qoraalkiis wuxuu ku leeyahay Trump wuxuu u muuqdaaba ama uu ku tilmaamo inuu yahay nin wakiil u ah ninkaasi aynu ka hadlaynay, aragtidan intaasoo sano qabay oo Kahane la yirahdo. Marka halkaas muxuu ku fasiraya, muxuu qiil uga dhigayaa?
Oliver ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in dooda Falastiiniyiinta in bini aadanimada laga saaro ay gaartay meeshii ugu xumayd mujtamaca Israa'iil dhexdiisa, halkaasoo Israa'iiliyiinta xataa kuwa ku nool ee afkaarta ee aanan fogeyn qabay oo kibutzimka la yidhaahdo, taariikh ahaantana loo arkayey in ideolojiyadooda ayna xagjir ahayn, ayaa hadda waxay u janjeersadeen bidixda dhexe sida xisbiga Labourka oo kale. Ayaga laftirkooda fikirka Kahane ayay qabaan ayagoo aanan ka labalabaynin. Marka fikirkaasi ideolojiyada Kahane haddii la qaato, waxa ay noqonaysaa wax caadi ah oo muhiim ah, iyadoo haddii la fiiriyo uunan jirin khiyaar kale oo ah in Falastiiniyiinta la ray in laga takhaluso maane. Haddii qorshahan lagu barakicinayo Falastiiniyiinta u dhicisoobo oo uu suuroobi waayo, Israa'iil waxaa laga yaabaa inay bilowdo dagaal aad u ballaaran oo ay dad badan oo Falastiiniyiin ku layso. Horena way u caddayd inay rabto inay layso, doonaysana inay layso dadka Falastiiniyiinta ah, tobannaan kun oo Falastiiniyiina inay disho iyadoo aan ka labalabaynin.
Waa gartay. Marka muxuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa qoraagan reer Israa'iil, Maxamed?
Maqaalkan waxa uu kusoo gabagabeeyey Oliver inuu cambaareeyey Israa'iil sida ay isugu dhiibtay madaxweyne Trump, wuxuuna hoosta ka xariiqay in caalamka oo dhan ay u tixgelinayaan bayaanada ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka inuu yahay khiyaali aanan qorshe ku dhisnayn oo ah waxa uu ku tilmaamay masraxiyad, halka Israa'iilna ay u tixgelinayso afkaarta uu Trump wado inay yihiin amar dhab ah oo Falastiiniyiinta qasbi kara.